Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey warbixinada caalamka. Kim Jong Un ayaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay fikrado adag kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaal ku qaadeen Iiraan. Waqooyi Kuuriya ayaa si deg deg ah u cambaareeyey weerarada, iyagoo ku tilmaamay dagaal gardarro ah oo aan la aqbali karin. Labada dal waxay sameeyeen waxa ay ugu yeedheen isbahaysi dhiig ku dhisan oo ka dhan ah Maraykanka tan iyo ilaa 1979-kii, waxayna markaas dib u dhiseen iskaashi ku saabsan horumarinta gantaalada. Sidoo kale, Iiraan waa meesha ugu weyn ee loo dhoofiyo hubka Waqooyiga Kuuriya, sida uu sheegay diblomaasi hore oo Waqooyi Kuuriya u dhashay oo la hadlay BBC-da iyadoo aan magaciisa la shaacin. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in laba arrimood. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in labada arrimood ay Waqooyi Kuuriya ka dhigayaan mid ka faa'iido badan Iiraan: hubka nukliyeerka iyo Shiinaha. Intii lagu jiray dagaalkii Ciraaq 2003-dii, hogaamiyihii hore ee Kim Jong Il ayaa la weysanaa muddo 50 maalimood ah, sida ay sheegeen sirdoonka Kuuriyada Koonfureed. Inta badan wakhtigaas wuxuu ku dhuumaalaysanayay god ku yaala xarun qiyaastii 60 kilomitir u jirta caasimadda. Dhanka kale, wiilkiisa Kim Jong Un ayaan ka fogaan muuqaalka dadweynaha xitaa kadib markii hogaamiyaha hore ee Iiraan Cali Khamenei lagu dilay weeraro. Jawaabahaasi kala duwan waxay muujinayaan kalsoonida sii kordhaysa ee Waqooyi Kuuriya ku qabto awooddeeda, sida uu sheegay nin hore u ahaa agaasimaha falanqaynta Waqooyi Kuuriya ee sirdoonka Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi dhab ahaantii waa dal leh hub nukliyeel ah. Xataa madaxweynaha Donald Trump ayaa 2025-kii ku sheegay inay tahay nooc awood u leh nukliyeel oo leh hub badan. Warbixin 2025-kii ah oo uu soo saaray Macadka Baadhista Nabadda Caalamiga ah ayaa sheegtay in Waqooyi Kuuriya ay leedahay qiyaastii 50 madax oo nukliyeel ah iyo walxo ku filan inay soo saarto ilaa 40 kale. Bishii Luuliyo ee 2024-kii, Kuuriyada Koonfureed ayaa ka digtay in Waqooyi Kuuriya ay ku jirto marxaladaha ugu dambeeya ee horumarinta hubka nukliyeerka si farsamo leh, kaas oo leh masaafo gaaban oo loogu talagalay isticmaalka goobta dagaalka. Sanadkii hore, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae Un ayaa sidoo kale sheegay in Waqooyi Kuuriya ay ku dhowdahay horumarinta gantaalka qaaradaha isaga gudba oo qaadi kara hub nukliyeer ah kuna dhici kara gudaha Maraykanka, inkastoo weli la isweydiinayo saxnaanta hagitaankiisa iyo awooddiisa ilaalinta madaxa nukliyeerka marka uu dib ugu soo laabanayo dhulka.